بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ثم ما بعد. Waxaynu bilaabaynaa aayadda 79 suuratu Tawba. Waxaynu dhex jirnay aayadihii ka warmayay munaafiqiinta, nimanka munaafiqiinta la idhaahdo iyo muwaasafaadkooda, tilmaamahooda aad khatarta badan. Shay marka uu Qur-aanku aada u dheereeyo, warramidda uu ka warramayo iyo faaqidaada uu faallaynayo muhiimadiisu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Falaa yakfir allahu lahum, ilahay ma dembi dhaafayo. Taas waxay ku timid biannahum kafaruu billaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisii bay ka gaabeen. Wallahu laa yahdi qowma faasiqiin, ilaahayna ma hanuuninaya qolyaha faasiqiinta. Waa tilmaamahoodii bay taas ka mid tahay. Waa niman aan khayr jeclayn, cidda khayrka saynaysana ma jeclaa. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam maalmaha ka mid ah ayaa wuu abaabulayay jihaad abaabulayay. Kolkaas wuxuu uhi: tasadaqu fa inii uriidu an abcatha bacthan. Bal waxa lasoo bixiyo oo dadku ha ku deeqin maalka, waxaan doonayaa inaynu abaabulo ciidan xaggaa cadowga uga baxa oo cadowgii la dagaalam soo foganay soo jahaysan.
Asxaabtu way ka qaadan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam wax khayr marka uu soo jeeday sida u dhaqsa badan. Marka kii qaniga ahaa waxayey wax badan keenay, kii faqiirka ahaana intii uu karayay buu keenay. Cabdulaka fiima amsakt, Allaha ku barakeeya intaad bixisay iyo intaad la hadhay labadaba Allah ku barakeeya. Cuthmaan ibnu Cafaan iyadana waa tii la ogaa inta uu bixiyey. Jahaza jaysa alcusra, colkii dagaalka adag u baxaya Tabuuk, isaguna tabaabushihiisa inta badan buu lahaa. Nin kaleo asxaabta ka mid ah oo fuqaradii ka mid ah ayaa isaguna doonay inaanu dhiirigelinta nebiga ka hadhin calayhi salaatu wasalaam iyo meeshaa wax lagu bixinaya inuu isaguna itaalkiisa qaato. Uu shaqo tegayoo laba galaan oo raash 2 saac, adugu waa wax la odhan karo 5 kiilo meelaha ayuu soo helo. Badhna wuxuu ku daray raashinkii la ururinayay, 2 kiilo iyo badhna reerkiibuu u reebay. Dee anna waa iga intaas buur haynina waa intaa, hagrashana ma jirto. Nimankii munaafiqiinta ahaa in iyagu waxba bixinayn markay arkeen asxaabtii oo isku abaabulantay oo isku tubadhacday oo si wanaagsan wax loo bixinaya, way xumaysay arrintaas, ilaa khayrka iyagu waa ka hadheen. Markaasaa waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa istus, yuraa'i innaas, dadku istusaya. Ninkii kalena, asxaabigii kale ee labada saac bixiyey, isagana waxay yidhaahdeen in Allaha laqaniyun can saaci haada, Ilaahay kawuu ka maarmay galaankiisa. Bal muxuu Ilaahay ku falayaa saac 2 galaan ama 2 kiile? Ilaahay muxuu ku falayaa? Wax ka weyn baa Ilaahay loo keenaayo. Halkaa waxaa Ilaahay uu tilmaamay arrintani inay tahay sukhriya, jees jees. Waa fayaskharuuna minhum, sakhira allaahu minhum, Ilaahayna saasuu ku abaaliyey. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay facaamalahum mucaamalata man sakhira minhum intisaaran lilmu'miniina fi dunya. Iyagana wixii ay mutaysteen ee u qalma ayuu kula dhaqmay subxaanahu wa tacaala. In lagu digto maalin aanay iska filaynin siday dadka u galeen in iyagana loo galo, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa u galay. Waxa halkaa aynu ka faa'iidaynaa dhaqanka dadka mu'miniinta ama qofka muuminkaa dhaqankiisu ma aha qof walaalkiiya inuu ceebeeyo, ma aha. Waylun likulli humazatin lumaza. Hamzi iyo lamzi, yalmizuuna waa isku maada weeye. Walaa talmizuu anfusakum, yalmizuuna almutawiciin. Waylun likulli humazatin, lamzigu waa ceebaynta, qowl iyo ficil labadaba. Qofku af iyo adinba inuu dadka ka ceebeeyo ayaa ay noqotay. Weliba qof khayr wada oo tabaruc wada, cilmi buu wadaa, cuud iyo xoolu bixinayaa, caawimuu wadaa, wanaag buu dad farayaa. Qofku asalkeedaba haddii uu khayr wado inaad la tartanto uun mooyaane inaad ceebayso waxa weye inaad shaqadii shaydaanka fulinayso, shaqadii shaydaankaad fulinaysa. Dadka qaarkood baa xaasidnimo haysa daraaddeed qofka wanaagga haya, diin iyo dunyaba wuxuu bixinaya, ayay inta faraha badan ka daba shaqeeyaan. Waa cudurka munaafiqiinta ku dhaca wey, waa kaa Ilaahay ka digaya subxaanahu wa tacaala. Caame iyo culimo mid kastaba ha sheegto qofkaasi, qof wanaag wadaa in la taageero, in lagu ayido, in lagula tartamo muu mudan yahay, laakiin in la ceebeeyaa waa arrin, waa cudur ku dhacay munaafiqa oo Ilaahay ummaddana uga digay. Taasi waa mid. Sukhriyaduna waa la mid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Aayaadkaa aadaabta iyo akhlaaqda ka warramaya Suurat Alxujuraat ku sugan. Ilahay ummaddanuu la hadlaya, raggiina gaar buu la hadlay, dumarkiina gaar buu la hadlay. Sukhriyada waxaa la yidhaahdaa waa xaqiraad, waa kudigasho, waa hoosu eegid. Dhaqanka qofka muuminkaa maaha. Ilahay agtiisa waaba laga yaabaa qofka aad ku dheeldheelaysaa inuu kaaga horeeyaba, dabeedna aad soo gasho man caada liwaliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aan leeyahay qofka la colaatamee ku dheeldheele wax ka sheega dagaal baan ogeysiiyey. Goodigaa Ilaahay inaad soo gashaana waa suuragal. Sidaasibaa markaa munaafiqii Ilaahay uga warramay cudurkaasi kuwaasu ku dhace ha la wadaagina. Munaafiqu meel fog buu gaadhay, weliba kuwaa wakhtigaa joogay sida gaarkaa shakhsiyaadka ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka ay u yimaadaan had iyo jeer ay u cudurdaartaan waxay odhan jireen istakfir lana, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, dee dagaalkii ka hadhnoo, kanaa jiro, kanaa jiro, kan dhan walba dig iyo demintoo la isku soo ururiyo oo wax walba la isku dhalaaliyo Ayaa la odhanayaa meesha gaboodfalma jirina, saasaanu ku hadhnee, Ilaahay dembi dhaafna weydii. Dembi dhaaf buu Ilaahay weydiinayay, muslinowna run sheeg, muslinowna uga qaado. Kolkaasaa Ilaahay uhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Ama dembi dhaaf Ilaahay weydii ama ha weydiin, waa isku mid. Asalkeedaba istikfaartu waxa ay anfacdaa qofka iimaan kale bay anfacdaa, qofkaasay wax u kordhisaa, laakiin qofka gaalka ah, sidaynu ku arki doonno aayaadka dambe soo socda, waxba uma tarayso. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. 70 jeer haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisa kama dhaafaya. Bal ka warran haddii laga badiyo? Laa mafhuuma lahu, waxba lagama fahmayo haddii laga badiyo in loo dembi dhaaf dalbayo, laakiin in macnaha laga dhaafayo dembiga. Laakiin Carabta ay Qur-aanku uu kusoo degay luqadooda ayaa had iyo jeer dhaqankooda waxa ah marka ay shay takfiir ku samaynayaan ama mubaalaqa ay farabadinayaan ayaa waxay odhan jireen: bal 70 jeer maad ka dhigtay. Sidaynu inagu u nidhaahno, war 10 jeer baanu waxaan kugu celinay, 1000 jeer baanu sidaa yeelay. Macnaha cadadka xadidnaantiisa loogama jeedo ee waa farabadnaanun, macnaha waxan inuu tiro batun baa looga jeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu qisada qaybta dambe ku arki doonno, markii uu yidhi 70 baa la igu xidho waabaan uga badinba, isagoo uga badiyaan laga aqbalin. Marka cadadku inaanu mafhuum lahayn oon wax laga qaadanayaa jirin, haddii laga badiyo inaanay faa'iido lahaynba halkaa laga arkaya. Waxaaba Ilaahay uu ku sababeeyey: dalika biannahum kafaruu billahi warasuulih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waa faasiqiin kaafiriin. Maxaa u hadhayba? Meel bani aadam gaadhay halkii ugu dambaysay gaadheen. Farixa almukhallafuuna, waxa ay ku farxeen almukhallafuuna, kuwii habsaamee shaydaanku la hadhay, waxay ku farxeen maxay? Bimaqcadihim, fadhigooda ay fadhiyeen, khilaafa rasuulillaah, nebiga gadaashiisa, nebigu meeluu ka tegay inay fadhiyeen bay ku farxeenba. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda inay ku dagaalamaan, fii sabiili illaah, jihaadka. Wa qaaluu, waxay idhahdeen munaafiqiintu intay isu dardaarmeen: laa tanfiruu fi lxar, laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, kulaylka. War kulaylku wuu adag yahaye, kulaylka ha u bixina, meesha loo baxayaa waa kulushay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: naaru jahannama, naarta jahannama, ashaddu xaran, kulaylkeedu waa daran yahay. Low kaanuu yafqahuuna, haddii ay garanayaan kulaylkan ay ka baqanayaan kaasaa ka daran. Falyadxakuu qaliilan, in yar ha qosleen, walyabkuu kaiiran, in badanna ha ooyeen. Jazaa'an, abaalmarin ayaa sidaa loo yeelayaa, laga abaalmarinaya, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaynayeen daraaddii. Waa waxa weeyaan waa tilmaamihii munaafiqa. Markuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk ee masaafada dheer uu baxay, dadkii ducafada ahaa ee loo cudurdaaray way ka xumaayeen. Kacbu bnu Maalik iyo saddexdii asxaabii hadhayna way ka xumaadeen, oo Kacab waa kii lahaa: waxa iigu darnaa oo iigu yaabadnaa markii aan Madiine kaga soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan arki waayeba wax ii egba, waxaannu isku nooc nahayba meeshii waan arki waayay. Qaybi waa dumar, qaybi waa odayaal, qaybi waa indhoolayaal, qaybi waa naafo, midna waa munaafiq. Munaafiq siibtayoo aan la garanayo hebeloo dee halkaa fadhiya weeye. Intaa dabeedna wax ila loodaba meeshii waan waayay. Murugada iigu badani taasay ahayd. Marka kii iimaan lahaa saas u murugaysnaa, laakiin ka munaafiq ahi wuxuu ku farxayba inuu meeshan kusoo hadhayba, yacnaa meeshii raganimaan jirin. Bar haddii iimaan la'aani timaado, raganima ma taala iyo shahaamad iyo shakhsiyad midna ma yaallo. Waxay ku farxeen kow inay Nebi Maxamed meeluu ka tegay ku hadheen. Cali ibna Abi Taalib baa wuxuu lahaa: halkan aad igaga tegaysa? Dadoo dhami uu ka baxay, wuu qancin kari lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qayb kale aynu arkaynaayoo iyaguna ooyayo oo ilmaynaya mar hadday Nebi Maxamed ka soo hadheen, iyadoo weliba loo cudurdaaray. Marka farqiga meesha yaallaa dareemaysa, macnaha xishoodka iyo qofku inuu xurmo yeesho iyo inuu wax ka fikiro, dareenkaa iimaankaa leh, qiimaynta wanaagsan iimaankaa leh. Midda labaad waxa weeye naf iyo maal inay ku dagaal galaan jihaadka, iyadana way karaahiyaysteen, iyadana waa arrin kale oo waxa ay ka dayeen sharafta fadhiga. Midda saddexaada jirtaa waxa weeye waxa ay sharaftii ka dayeen inay tacab iska ilaaliyaan oo ay raaxaystaan. Macnaa baxathuu wa talabu alcizata min alqucuud wa min altanafus lilabdaani waalraaxa, inay jidhkooda u raaxeeyaan bay sharaftii ka dayeen. Markaasay yidhahdeen: laa tanfiruu fi lxar, Kacab binu Maalik sida uu tilmaamay xadiidkiisii dheeraa, waxau ihi wakhti aad u adag bay ahayd oo kaliila, wakhti kulul bay ahayd. Ereyadana dee xaraaraddu waxay ku dhawaataa 50 50, aan gaadhi mukayaflana la wadan, guri mukayaflana lagu jirin, roob jirin, waxba kaliil ahoo 50 xaraaraddu gaadhayso. Wakhtigaasuu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii waxay yidhaha iska raaxaysta. Sidaasi waa dhaqanka munaafiqa. Dadka muslimiintii markay sidan oo kale u fikiraan waa marka ayaan dara jirto. In badanoo caalamul islaami maanta ka mid ah ama dadka muslimiinta ah, cisiga waxay ka baadi doonaan raaxada, in ninku shaqadiisa iska wato oo dadku shaqooyinkooda fiican iyo guryahooda raaxada leh iyo waxaa iska wataan ayaa halkay dad iska celin lahaayeen kusoo duulay ama ummadaha caalamka ay la tartami lahayn, raaxadaasay ka doorbideen inay casiirkooda iska cabaan, furaashyadooda iskaga raaxaystaan, baabuurtooda iska wataan. Dabeetana halkiibaa lagu yimi, cunaha lagu dhegay ama bambaana lala dhacay oo waa la siriiriyey. Macnaha cudurkan munaafiqa ku dhacay intaasoo qarni ka hor waxaa Ilaahay uga digayaa ummadda inaanu soo noqnoqon, laakiin haddii uu soo noqday dee caaqibadiisa waa la arkaya. Macnaa ciisigu waxa uu ku jiraa tacabka iyo daalka iyo fidaynimada qofku naftiisa iyo maalkiisa uu bixinaya, yujaahid fii sabiili illaahi binafsi wa maalih, taasuu cisiga ku jiraa. Waa qiimaynta Qur-aanku ummadda uu siinaya wey. Marka wax qaaliya la bixiyaa, wax qaaliya la helaa. Wax qaaliya haddaad quuri weydaad ku bakhaysho, isagana waad waayeysa. Nimankii hadday yidhaahdeen kulaylka ha u bixina, naarta jahanamaa ka daran kulaylkeeda baa ilahay. Haddaad tan adduunyada ifka ka cabsateen mashaqada iyo tacabka iyo hawsha ay leedahay cibaadadiiyo waxa laydinku addoonsaday, ta aakhiraa daran. Macnaa imaa wa imaa inaad doorato tacabkan adduunyada lagu jirabayo oo aakhira aad raaxaysato, wa imaa inaad halkan raaxaysatood aakhira rafaado. Labadaa miduun ku talagalba, labadaasaa isbarbardhiga Ilaahay. Macnaha cibaadadu waxay leedahay mashaqo caadi ah oo qofku uu kari karayo. Salaadu mashaqay leedahay. Macnaha mashaqo markaynu leenahay waa xoogaa qofka lagu tijaabinayo, waa xil, waa nooc culaysoo la saarayo qofka oo addoonnimadii lagu eegayo. Soomka, xajka, zakada, jihaadka, mid waliba, xataa aqoonta uu qofku baranayo, dacwadda uu fidinayo, kullu dalik mid waliba waxa uu leeyahay culays iyo naf iyo maal iyo waqti wuxuu bixinayo qofki. Hadduu taa ka adaygo, heli maayo alaabta Ilaahay qaaliga. Naarta jahanamaa ka daran hadday wax garanayaan. Hadday meesha fiqi bay u baahantay, low kaanuu yafqahuun. Haddii meesha fiqi jiri lahaa, ta dambaa ka daran. Nabi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam naarta. Ilaahay baynu ka magan gallee. Waxa uu nabigu leeyahay: naaru bani aadam allatii tuuqiduunaha juzun min 70 juzan min naari jahannam. Naarta nifka lagu hayaa 70 qaybood marka loo qaybiyo, naarta xagga dambe aakhiro ku dambaysa qayb ka mida weeye. Taasina dheeraad waxa ay la tahay 69. Macnaha heerkulka iyo xaraaradda marka 70 qaybood loo qaybiyo, tani waa meelun, taasina xagga kulaylka 69 bay la dheertay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa xasana, markuu Ilaahay soo qaaday laba jeer buu badda soo geliyey oo uu soo qaboojiyey, oo ilaa lama intifaacsadeenba, lamana kulaaleen, waxna laguma karsan kareenba. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiimin wa dillin min yaxmuum. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam in 1000 sannadood la shiday oo dabeedna ay caddaato, 1000 sano haddana la buufiyey oo ay casaato, 1000 sano la buufiyey oo ay madoobaatay. Macnaha wax isku raasukhay oo qiiqii iyo madowgii isqabsaday sawirkaasay leedahay. Wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim, sa aayaddu ay tilmaamayso. Dilligu waa har yaxmuuma, macnaha waa holoc iyo wax isku baxay waxba laga arki karayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saa u xusaya aayadda in aan halkan dhib kasta oo cibaadada kugu qabsanaya waxaad tidhaahdaa waxaa lagu dhaafayaa tii aakhiro. Taas nafta saa u sheeg, ha qosleenin yar, ha ooyanin badan, waxaa laga abaalinaya waxay sameeyeen. Macnaa waa amar oo bimacnaa khabar ah ayay leeyihin culimadu. Waa jumlo u taalla hab wax laga doonayo oo kale iyo dalab, laakiin war laga warramayaa. Sayadxakuuna qaliilan wa sayabkuuna kaiiran. Hanjabaaddii Ilahay saasay u dhacday. In yar bay qosli oo intay meesha warwareegayaana, In badanna way barooran doonaa, in badanna rabbanaa akhrijnaa minhaa, rabbanaa akhrijnaa, in fara badan bay ku celcelinayaan gaaladu. Haddaa maxaa amarku u yimid? Ha qosleen oo ha ooyeen. Shayga had iyo jeer ma'muurka ah, macnaha sida ay xaqiiqo u tahay buu ka warramayaa. Waxani waxaan qabo wixii lagu amrayay, macnaha qofku hadduu wax amro siduu dhab u yahay oo kale, iyana saasay dhab u tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa isagoo ummadda la hadlaya: yaa ayuha annaas, fain lam tabkuu fatabaaku, fa ina ahla annaari yabkuun xataa tasiila dumuucuhum fii wujuuhihim. War haddii aa ooyi kari weydaan oo naarta ka ooyi kari weydaan, bal iska oohiya uun, ila ahlu naarku wuu ooyahay. Qofka taa ka baqda ee ka ilmeeya intuu ifka joogo, Ilaahay mar labaad kuma soo celiyo oohinta iyo ilmada. Fain rajacaka Allah, Nebi Maxamedo, hadduu Ilaahay kuu soo celiyo ilaa daa'ifatin minhum, qayb ka mida munaafiqiinta, fasta'danuuka lilkhuruuj, oo ay kaa doonaan inay baxaan oo ay yidhaahdaan imikaanu kula baxaynaa dagaalka, faqul waxaad tidhaa: lan takhrujuu maciya, aniga ha ila bixina abaddan, weligay weligay ha i raacina. Walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna walan tuqaatiluu, ha ila dagaalgelina, maciya, idinka oo ila socda, caduwan, cadow a ii raacdaan oo ila dagaalantaan yuu jirin. Sababtu waxay tahy innakum idinku radiitum, waxa aad jeclaysateen, bilqucuudi, fadhi, awala maratin, kolkii u horraysay dagaalkii loo baxayay sawtaa doorateen inaa iska fadhidaan. Faqcuduu, fadhiya, maca alkhaalifiina, kuwa hadhay ee habsaamay la fadhiya. Walaa tusalliha ku tukani, Nebi Maxamedow, calaa axadin minhum, mid iyaga ka mida munaafiqiinta ha ku tukanin salaada jinaasada. Walaa taqum calaa qabrihi, xabaashiisana ha isdultaagin. Munaafiq maata kaasoo dhintay, abadan, weligii ha isdultaagin. Walaa taqum calaa qabrihi, xabaashiisana ha dul joogsanin. Sababtu waxay tahay innahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisii bay ka gaaloobeen. Wamaatuu wahum faasiquun, way dhinteen iyagoo Ilaahay ka fallaagoobo ka fogaaday. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, yay ku yaabgelinin oo ha jeclaysanin maalkooda iyo ubadkooda, waxba ha ugu xilanin. Innamaa yuriidu Allaahu, Rabbi wuxuu doonayaa, an yucadibahum biha, inuu ku cadaabo dadka iyo dunyadooda, fi dunya, adduunyada. Watashaqa anfusuhum, inay naftoodu baxdaa buu Ilaahay doonayaa, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalaa. Arrinku waa arrin adag wey, iimaan la'aanta noocana, macnaha iimaan la'aantan uu qofku qarsanayo weliba khatarteedoo badan daraaddeed baa Ilaahay sidan ugu nuuxnuuxsanaya. Suuradda inteedii badnayd ay ka warrantay. Iminka iska daayo kaa hadhay, hadhowta waxbayay ku muslaxanin marka dagaalada kale u baxayso. Haddaad qayb u noqoto dadka halkaa jooga ka mida, ilaa daa'ifatin minhum, dadka kaa hadhay qayb ka mid a, waxa loo soo kala reebayaa ilaa daa'ifatin minhum waa qayb ka mid ah dadkii hadhay ee Madiine ku hadhay, qayb ka mid ah. Macnaheedu waxa weye dee dadka hadhay qayb baa cudurdaar lahayd, kuwaa maato ahaa, kuwaa iyagu mu'miniin ahaayoo simbirraxday uun oo looga garaabay. Marka daa'ifadaasi waa kuwii munaafiqiinta ahaa wey. Haddii ay kaa hadheen oo dabeedna aad dib Madiine ugu noqoto, imika Tabuuk baad joogtaa, dagaalkiibaad ku jirtaaye, fasta'danuuka lilkhuruuj, ay fasax ku weydiistaan, ay yidhaahdaan iminkaanu baxaynaa, ilaan dagaaladay kala xuli jireenoo ka ay is yidhaahdaan wallaahi kan adduun baa laga helaya, dagaalka dhow ee dadka la weerarayana tiradiisu yar tahay, gaashaankiiyo waranka ayaa aada loo soo giijin jiray. Ka masaafadu ay fogtay sidii aynu ku soo marayna xagga hore, walaakin bacudat calayhim shuqa, kay masaafadu fog tahayna meeray sidaa la bilaabi jiray. Haddii ay haddaba khuruuj kaa codsadaan, waxaa tidhaa ha ila bixina, dagaalna ha ila gelina, warkaa cad u dhiib. Sababtu waa maxay? Waxaa lagu qiimaynayaa taariikhdoodii hore. Innakum radiitum bilqucuudi awala mara, taariikhdii horea lagu qiimaynaya iyo khalfiyadoodii hore iyo mowqifkii go'aankii hore ay qaateen. Markii hore ee dagaalka loo soo baxaybaa waxa raalli ka noqoteen fadhi inaa hadhaan, iminkana kuwa hadhaya la hadha. Markaa waxaynu ka faa'iidaysanno Qur-aanku ina barayaa qadiyat almawaaqif laha ictibaaruha, mowqifka uu qofku qaato ku xisaabtankiisuu leeyahay.
Dadka iska wadan uun mayno, laakiin dadka waa in la qiimeeya oo qofka aad iska wadanaysee maalintay adkaatee rag loo watay kaa siibanaya muxuu tarayaa? Maalinta dad is helo ee qofkii loo watay ee mowqif iimaaniyahoo muhiima ay u baahan tahay ayaa la waayaya, garabkaaga uu ka baxaya. Markay xaalku caynkaa yahay waa lagu qiimeynaya, waa loo qoraya. Waa mushkiladda taariikh la-aanta Soomaalida haysata wey. Qofku hadduu wax kasta ha kharibee, dhowr sannadood unbuu soo yar wareegayaa, yalufu min baciid, jiiro dheer unbuu kasoo yaro wareegayaa, isagoo cusub unbuu imanaya. Hebelkii wax walba kharaabiyey ee wax walba dilay ee wax walba cunay ee wax walba fasahaadiyey, 5 sanunbuu maqnaanaya ama 4 sanunbuu maqnaanaya, dabeetana isagoo broya unbuu isa soo taagaya oo iminka aad mooddo in la dhalay oon kiiba ahayn. Marka ama mas-uuliyad loo dhiibto ama maxaanku idhahdaa xil lagu aamino, dee waa asalkiisii baa soo noqonaya. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa qadiyat almawaaqif, qadiyadda mowqifka in lagu xisaabtamayo oo ku xisaabtankiisa uu leeyahay, siiba markuu caadayste noqdana miraaran wa tikraaran. Mar baabay aayaddu sheegtee, hadduu mar iyo laba iyo saddex qofka xumaantani ay ka soo noqnoqoto, wax loo qorayo wey oo lagu xisaabtamayo, laleeyahay adigu nadaah, wakhtigii lagu baahnaa waad hadhaye, imikana waad nala hadhaysaa, nadaa. Waaya, inakum radiitum bilqucuudi awala mara faqcuduu maca alkhaalifiin. Kuwa hadhaya la hadha, iska fadhi. Meel la howlgaloo la dagaalamay qofka loo saxeexay layidhi iska fadhi, dadka fadhiya la fadhi adigu, waad arki karaysaa qiimo daraanta uu leeyahy. Waxa dhacday weligeedba ha isyeelyeelo qofka aan diin iyo iimaan lahayn, ha isyeelyeelo, maalintay arrintu dhab noqoto wixii dhab unbuu usoo noqonayaa, wixii xaqa ee dhab ah ayuu usoo noqonayaa. Ninkii munaafiqa ahaa, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray, taariikhdiisa in fara badan Qur-aan iyo xadiidba aad ka akhriday. Markii naftu ay qabatay ee uu sii dhimanayay, nin weyni wadkii waa yaqaanaabaa layidhi, ee uu isgarta kani kii laga kacayay inaanu hayn, ayuu war Maxamed halay doono. Qof kastoo taariku salaadii markaasuu idhaahdaa waqiila man raaqi wadanna annahu alfiraaq, balkii ku tufila wadaadkii Yaasiinkii iyo gunaanadkii, argunaanadkii iyo Yaasiinka, al sheekhada lalay doono, oo sheekhada hadduu doono aanu salaami jirinba. Waaya, Maxamed halay doono. Markaa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, kolkuu arkay inuu sii dhimanayaabaa waxau ihi ahlakaka xubbulyahuud, waxaa maanta halkaa ku dhigoo ku halaagay. Macnaha wuxuu u yimi iyadoo wakhtigii towbadda la aqbalayay aanu maraynin, xaalat alqarqara uu marayo. Ahlakaka xubbulyahuud, yuhuud baad in badan jeclayd, yuhuud ayaad halkaa gashatay, kiibaa ku halaagay. Macnaha maanta halkaa aad gaalnimada aad ku dhimanayso iyagaa kugu sabab ahaa. War waxaan kuugu yeedhay buuhi inaan idin naxariisatee, inaad dee canaanato kuuguma yeedhin Maxamed. Waa goorma? Sidii buu ku dhintay. Dabeetana ina wanaagsan oo Cabdilaahi la idhahdaa buu dhalay, isagana Cabdilaahi baa la odhan jiray, inankiisana Cabdilaahi. Carabtu way la bixi jireen inankiiyo odaygu laba magac oo isku mid ah, inagu malaha ma isticmaaleen. Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi baa la odhan jiray. Nin wanaagsan buu ahaa, qiimo badan oo odhan jiray haddii cidi uun Nebi Maxamedoo markaad go'aamisa munaafiqa in la dilo, adaan weli go'aaminini, cid kale ha u dirina, aniguunii dir. Odayga ah ninka kurta hordhigaya khaarajinaya loo daynaya waa aniga, anaa u baxaya. Waayo ciddii kale waa laga yaabaa inuu shaydaankuii soo dhex galo idhaa waa kii aabbahaa dilay, muxuu odhanba anaaba dilayabe. Ninkaasaa markaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam kolkuu munaafiqu dhintay. Dabeetana wuxuu ihi waxaan doonayaa inaad khamiiskaagana ay siiso aynu ku kafanno, aad kuna tukato. Soo jeedintaasuu sameeyey. Si kastaba ha uga jeedo hadduu doonayo, riwaayanka qaarkood waxay tilmaamayaan qaar ay saaxiib ahaayeen munaafiqan dhintay buu doonaya inuu kusoo jiido inanku oo maaragtay iyagana uu kusoo dabo. Si kastaba ha ahaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nebigii naxariista, ninkii Ilaahay jannaynaya, isagu dadka xagga jannadu u wadaa, naartana wuu kala cararaya, iyadoo Ilaahay uu ishortaago un mooyaane dadka kolley Ilaahay buu u baryayaa oo jannadu ku dadaalayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula dadaalaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ana araxmatu lmuhdaa, naxariis Ilaahay ummadda uu siiyuu hadiyeeyey baan ahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu yeelay, qamiiskiisii buu siiye, waa lagu kafmay, hal aase buu haddana wuu ka daba yimidoo iyadoo xabaashii la geliyaa sui war waa dedejiseena, bal soo saara. Waa la soo saaray. Kolkaasuu candhuuftiisii shariifka ahayd ayuu dhakada ilaa cagaha Wax riwaadka saxiixa sida kusoo aroortay ayuu ku wada tufay, qamiiskiisiina waa u geliyey. Wuxuu doonay inuu ku tukado. Cumar oo nin adagahood dee cajaa'ib leh ayaa ishortaagay, xaggii uu u tukanayay buu hortiisa istaagay. Markaasuu yihi, makanaad ku tukanaysaa munaafiqa? Sawkii maalintaa caynkaa yidhi, maalin heblaayo caynkaa yidhi, maalin heblaayo waxaa sameeyey. Dee wixii buu tirinayaa, balaadiisii rikoorhka ugu jirtay buu dib u daaray. Sawtii waxaa yidhi, waxaa yidhi, waxaa yidhi, ila waa loo rikoorh gareeye, laga ilaawi maaye. Cumarow, Ilaahay baa idoor geliyey buui, innamaa khayaranii Allah. Ilaahay wuxuu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer baa la sheego, waabaan uga badin buui. Hadduu Ilaahay u dembi dhaafayo, anigu 70-ka waabaan uga badin. Aad buu sutida ugu qabtay. Markii dambe dhan buu isaga riixay Cumaroo wuu ku tukaday. Isla markiiba aayaadkanaa soo degay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Ilahay baasaa ugu kala tiriyey subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa la dhigay. Maxaad ugu tukanaysa? Hana ku tukanin, xabaashiisana ha dul tegin. Qof Ilaahay iyo rasuulkaba ka gaaloobo faasiqa. Dhag waa muwaafaqaatu Cumar, waa 11-ka meelooda Cumar Ilaahay uu ku waafaqay. Ilaan go'aanka Ilaahay baa horreeyey, arrinta Cumarna way dambayso. Cumar iyo dee jiritaankiisuba wax cusub weeye, Ilaahay iyo qur-aankiisuna waa qadiim, waa hore weeye. Marka Ilaahay baa Cumar ku waafaqay la odhan maayo, waxa weeyaan Cumar baa Ilaahay ku waafaqay. Dabeetana arrinkii uu Cumar sheegay iyo go'aankii uu qaatay iyo sutidii uu nebiga u qabtay baa qur-aankiina kusoo degay. Markaasuu nafisay Cumar, anigoo ka naxsan buur oo ka yaabsan geesinimada iyo dhiiranaanta aan Nebi Maxamed la hortegay iyo jinaasadaan iska hortegay, anigoo laba yaabsanba ayaa aayaddu iga nafisisay. Markii aniga la ii heliyay baan yara nafisay buuri. Markii hore wallahi waa adigaa halaagsamay baan lahaa waxaad nabiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi weeye, naxariis ma laha qof Ilaahay u naxariisan waayo. Waaya, waxaad halkaa ka arkaysaa gurmad kasta ha loo fidiyo, cidduu doonaya ha ka ag dhowaado, wanaag kasta ha loo sameeyo, qof aan iimaan lahayn waxba uma taro wixii lagu taraa. Rasuulkii Ilaahay ee sharafta badnaa qamiiskiisii dhididkiisa lahaa ayaa uu geliyey, candhuuftiisii shariifka ahaydna wuu ku tufay, salaadiisii qaaliga ahaydna wuu ku tukaday. Intii midna waxba ma tarin, intii midna waxba may tarin. Walaa Ilaahay dhididkiisii baan ugu turin, walaa candhuuftiisii baan lagu turin. Intaba waxaa ka weyn biannahum kafaruu billaahi wa rasuulih. Diin la'aan iyo iimaan la'aan, iimaan la'aan waxba ma joojiyaan. Waayo adeerkiiba rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu la jeclaa inuu Ilaahay janneeyo. Waa sidaasaa markaa arrinkiisii uu ku tegay ninkaa isaga ah. Halkaa aynu ka qaadanaynaa waa karaama, waa sharaf iyo maamuus tukashada qofka lagu tukanayo iyo istikfaarta. Xaggii horena Ilaahay ha u dembi dhaaf weydiinin baynu soo marnay, halkanna ha ku tukanin. Waayo qofku markuu dhinto wax loo taro waxa ugu muhiimsan ku tukashada. Waa ergo. Ma mudna qof kaafiri in Ilaahay looga ergeeyo, ma mudna qof kaafirihi in salaad lagu maamuuso iyo istikfaar ma mudna. Istikfaarta aad qof Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayso iyo ku tukashada aad ku tukanayso waa min xaqi lmuslimi cala almuslim, waa xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta. Laakiin ma aha xaqa uu kaafirku ku leeyahay muslimka, kaa ma aha, ma aha xaqaas xaquu gaal ku leeyahay muslim ma aha. Haddii qofka lagu ogaado inuu gaal yahay, alaabtaa laga laaban doonaa. Aabbaha iyo in adeerkaa midku doonaya ahaadee, salaadna male, xabaalaha muslimiintana lagu dari maayo. Saasaa Ilahay wuri. Waxaa laga faa'iidaysanayaa bifahmi alkhitaab, waxaa looga faa'iidaysanayaa qofku hadduu muslim yahay in lagu tukanayo, xabaashiisana la dul taagayo, la dul joogsanayo, Ilaahayna dembi dhaaf loo weydiinayo. Saasuu ahaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu ummadda ku dhiirigelinaya inay jinaasadda qofka raacaan dhintee walaalkooda. Waa xuquuqda muslimkaa, marka uu dhinto walaalkaa raac jinaasadiisa. Ha odhanin reerka iyaga muu ahayn iyo ismaanaan aqoonbe iyo adigaa danaysanaya. Waayo qofka jinaasada raaca buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, ee sidan aayaddu ay sheegtay xabaasha isdultaaga ilaa inta la dhammaynayo, laba qiiraad buu leeyahay oo kooda yari Uxud leegi, silsilada weyne buurta Uxud la idhaahdo ee isku wada xidhan ayaa labada ajri ka yari uu leegyahay haddii ilaa inta aaska la dhammaynayo uu joogo. Camru bnu Caas waa kii lahaa war xabaashayda sii dul jooga ilaa inta Neef geela la gowracayo ee laga googoynayo hilibkiisa, haragga laga saarayo, bal inaa idin weheshado oo aan ka fikra malaa'igta waxaan ugu jawaabi lahaa. Saasii baa markaas naska laga faa'idaysanayaa. Waa xuquuqdii dadka muslimiinta ee isku lahayn, laakiin kaasi ma mudna. Lidaalik baa Cabdilaahi bni Cumar, Allaha ka raalli noqdee, berigii dambe ninka marka jinaasad lagu tukanayo Xudayfu hoosta ka eegi jiray, Xudayfatu bnulyamaan, oo munaafiqiinta shakhsiyaadkooda nebigu wax uga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hoostuu ka eegayaa, kuu Xudayfa ku tukadana uu ku tukan jiray, kuu iskaga taga ama iman waayana muu u tegi jirin, laanno ha dul tegin baa layidhi. Aayaddan dambe, walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, yay ku cajabgelinin maalkooda iyo ubadkoodu, yay ku cajabgelinin. Maxay sheegaysaa? Dee nebigu waxyaabuhu xaq dhowraya waxaa ka mid ahaa ninkan wanaagsane inanka u ahee mu'minka ahee uu dhalay, bal si aanu u qalbi jabin, bal si uu u soo dhoweeyo, bal inuu maaragtay intaa gurmad uga dhigo. Waxba taa ugu habranin ee inankiisaa wanaagsan iyo adduunyo badan buu lahaa. Maya, dadka waxaa lagu qadariyaa waa diin iyo iimaane, dad iyo dunyo, xoog iyo xoolo waxaa ma aha. Xoog iyo xoolo iyo dad iyo dunyo badan buu leeyahay, iyo waa taajir cumuumi ah, nin weyn buu ahaa ee aanu camirna salaada. Xaggaa lagama eega, waxaa laga eegayaa xaggani qofka uu yahay, maaragta qofkan inuu muslim yahay ayaa la eegaya, xaqan uu inagu leeyahay. Laakiin qof gaala hadduu yahay, maya. Adduunyada Ilaahay wuxuu doonayaa an yucadibahum biha fi dunya, dadka iyo macnaa ubadkooda iyo adduunkooda inuu Ilaahay ku cadaabo ayuu doonaya. Aayadda mar hore aynu soo martay oo aynu soo dhaafnay. Sidee buu ugu cadaabaya? Dad baaba heleen oo dunya heleene. Qofkii dad buu leeyahay oo dunyana uu leeyahay, haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka gaalka ah inuu ku cadaaban yahay dadkiisa iyo dunyadiisa. Dadna wuu leeyahay, dunyana wuu leeyahay. Haddana aayadda waxaa lagu sheegay intay ifka joogaan inay kuba cadaaban yihiin, aakhirana hadalkeeda badaa. Dee siyaabo badan buu ugu cadaabnaan karaayo, iyagu Ilaahay ku sallidaya, iyaga ayuu Ilaahay ku sallidaya. Oo dadkiisa iyo dunyadiisu marka aanu qofku diin ku haynin waa habaar, habaar bay noqonayaan. Inay iyagu dilaan waaba laga yaabaaba, inay kow kaga siiyaan dadka uu wataa, dadkiisu inay ilaan diin la'aan buu ku hayaaye, dunyadiisu inay halaagtana waa laga yaabaa. Oo sideedaba qofku marka aanu diin lahayn, dunyadu way hogaamisaa, way hogaamisaa ilaa ay jar ka tuurto. Dunyada waa inaga aragnoo dadka aan diinta lahayn dunyada way ku cadaaban yihin. Waa xaqiiqo jirta weye, xaqiiqo jirta weeye. Qofku haddaanu diin lahayn, dunyo badanna uu helo, waa ku cadaaban yahay uun. Diiqa iyo cidhiidhiga uu ku sugan yahay waxa uu keeni karaa isagoo bahashaa ku laxa jeclaabay inuu isdilo ama kaw iskaga siiyo. Waaya, waidaa unzilat suura buu lahayd, marka suurad la soo dejiyo, an aaminuu sheegaysa, rumeeya, bilaahi Ilaahay rumeeya, wajaahiduu dagaal gala, maca rasuulihi rasuulka Ilaahay la dagaal gala. Suurad sidaa sheegaysa, iimaan iyo jihaad suurad sheegaysaa markay soo degto, ista'danaka waxa fasax ku weydiisanaya Nebi Maxamedow uludawli kuwa maalka leh oo minhum munaafiqiinta ka mida. Wa qaaluu waxay ku odhanayaan darnaa iska kaaya daah, nakun aanu ahaana maca alqaacidiina kuwa fadhiya aanu iskala joogna. Raduu waxay jeclaysteen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalif dumarka hadhay, inay dumarka la joogaan. Wa tubica waxaa la daboolay calaa quluubihim qalbigoodiibaa dam ah, fahum laa yafqahuuna ma garanayaan wixii u dan ah. Laakiin irasuulu rasuulkii Ilaahay waaladiina aamanuu macahu iyo mu'miniintii wehelinaysay jaahaduu waxay ku dagaalameen biamwaalihim wa anfusihim maalkoodii iyo naftoodii. Wa ulaa'ika lahum alkhayraat kuwaasi khayraat bay leeyihin. Wa ulaa'ika hum lmuflixuuna kuwaasaa liibaanay. Acadda allaahu lahum jannaat Ilaahay wuxuu u meeldhigay, u sallaxu, u diyaariyey jannooyin tajrii min taxtiha alanhaar hoosteeda webiyaal sidaa ay u qulqulayaan webiyaashii, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan. Dalika alfawzu alcadiim kaasaa liibaan weyna. Waxa weeyaan waa ummad Ilaahay uu bannaanka soo dhigayo wixii u qarsoonaayoo dhan. Mucjisaadkii Qur-aankaynu ku dhex jirnaa, annahu yukhbir wa yucabir camaa fi damiir, wixii damiirka ku sugan Qur-aan unbaa ka warrama. Wixii damiirka ama qofka laabtiisa ku jira ee aanu ku dhawaaqin samayninna Qur-aankaa ka warrama. Marka sidanaa looga warramay munaafiqiintii, horaanaynu ugu soo celcelinay inay tahay wax dadka looga digayo cudurkani. Kolka suurad la soo dejiyo Suuraddaasi waxay faraysaa rumaynta Ilaahay, rumayn wanaagsanoo dee saxa oon tan munaafiqee afkaa ahayn. Jihaad bay faraysaa suuraddaasi. Kolkay suuraddaasi timaado, markiiba waxa fasax soo bilaabaya, fasax uludawli minhum, kuwa maalka dhowlku waa maalka, kuwa maalka leh ayaa fasaxa soo qadimaya. Codsiyada fasaxa kuwa soo qoranaya ugu horeeya waaba kuwa maal kaleba. Istaadanaka uludawli minhum. Asxaabta kalena kuwa ugu soo horeeya ee jihaadka xagga hore ka taagan ee iyagu naftooda iyo maalkoodaba bixinaya, dadkana u qaybinaya, waa uludawli minhum. Waa saas cagskaas wey. Uludawli minhum waxay sheegaysaa ma aha xataa qaar faramadhan oo caydhahoo cudurdaar leh ma aha, waa qaar xoolo leh. Kuwii xoolaha lahaa ee xoog iyo xoolaha lahaa intii dagaalka looga baahnaa ayaa waxay ku leeyihin darnaa nakun maca alqaacidiin, foolxumada iyo ceebta bal iska kaayada aanu kuwa fadhiyaya la fadhina. Khawaalifkuna waa dumarka, qaacidiintuna waa dadka cudurdaarka leh, caruurta iyo odayaasha iyo naafada iyo kuwaa wey. Oo inuu qofku xumaan ka siqsiqiyo iyo inuu hamin weyn yeesho iyo inuu wax wanaagsan ku fikiro, intaba iimaankaa sabab uga ah qofka. Nimankaasa astaamahooda kuwaasaa ka mid ee ku garo. Waaya, sidaasaa halkaa aayadda laga faa'idaysanaya had iyo jeer mar hadduu Ilahay yihi raduu bian yakunuu maca alkhawaalif, khaalifatun khawaalif wa khaalifaat, macnaha waxa weeyaan dumarkii weeye. Jihaadku raggu waajib ku yahay. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa dumarku inay dee aanu jihaadkii waajib ku ahayn, ragga waajib ku yahay. Weligoodba xataa kuwan sheegaya laftigooda inay rag iyo dumarku siman yihiin, dee dagaalada dumar uma diraan. Xaawale miyay u diraan dagaalka? Dee raggunbaa soo galaa. Marka waaba laga yaabaa kabitaan iyo dowr almusaacid, kaalin xoojineed iyo logistiga waxaan la idhaahdo inay galaan uun mooyaane, dee junuud soconayso wada xaawalaya ma had iyo jeer way yidhaahdaan waa siman yihiin rag iyo dumarku, laakiin waxyaabaha waaqiciga ahee ka hor imanayay ka mid tahay. Sidaasiba arrinku u dhacay. Ilaahay waxau uhi waxay nimankaasi ku raalli noqdeen inay dumarka la fadhiyaan, dumarkii guryaha lagaga yimid inay la fadhiyaan bay raalli ka noqdeen. Wadubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna waxay sheegaysaa fiqi la'aanta taasa. Markuuna qofku man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofku Ilaahay khayr la doonaabuu diinta fahamsiiya. Fiqi iyo cilmi baa sii kala duwan. Xagga dambena waa aayadda Ilaahay wuu soo celin doonaa. Raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi wadabaca allaahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun, halkanna fahum laa yafqahuun. Awalan alfiqu, alcilmu waalfiqh waa laba arrimoodoo laga maarmaana. Qofku inuu cilmina yeesho, fiqina yeesho. Isagoo cilmilaa laga yaabaa inuu fiqigu ka maqan yahay. Fiqiga waxaynu uga jeednaa maqaayiista umuurta, inuu qofku shay walba meeshiisa dhigi karo, xikmaddii Ilaahay uu siiyo, oo uu garan karo meesha ceebta le iyo meesha ammaanta lahoo, uu garan karo qofkan wixii adduun iyo aakhiro wax u anfacayo, oo cilmigiisa uu ku camalfali karayo. Hadday kuwaasi sidaa yeeleen, in facala haaulaa'i daalik, kuwaasi hadday dumarkii iyo carruurta inay ku hadhaan jeclaysteen oo dagaalkii Ilaahay daraaddii loo galayna ay ka cudurdaarteen, ay ka baqdeen, Nebi Maxamed iyo mu'miniintii naf iyo maalba way ku dagaalgaleen, naf iyo maalba way bixiyeen. Rasuulkii Ilaahay Maxamedun rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, iyagu halkaasay isu raaceen, may soo kala hadhin. Maxamed iyo muuminkii wehelinaya la socday naftoodii iyo maalkoodiiba way la baxeen, taasay ku tegeen. Markaa dadku saasuu kala hadhay, saasaa Ilaahayna mawaaqifta ugu qiimeeyey. Camalka la qabanayo saasay ugu qiimaysan yihiin dadku. Qur-aankani markii uu soo degaya dadkii waaqica nololeed joogay saasuunbuu kala qiimeeyey. Dadkan imika joogaana waa koobigoodii uun. Ilaahay baa yihi waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Haddii rasuulkii tegey, Ilaahayna wuu arkayaa dadka camalkooda, mu'miniintiina way arkayaan. Mar walba qiimayntaas way u taallaa. Waxa Ilaahay uu kaga iibsaday naftooda iyo maalkooda ay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ku bixiyeen jihaadka. Ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun. Acad allaahu lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Dee shantaa arrimood buu kaga iibsaday. Wa jaa'a waxaa yimi almucadiruuna, kuwii cudurdaaranayay oo min alcaraabi reer miyiga ah, liyudana lahum, si loogu fasaxo ay dagaalka uga hadhaan. Waqacadda waxaa iska fadhiyey Aladiina kuwii kadabuu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa beeniyey. Sayusiibu waxa ku habsan doona ku dhici, aladiina kafaruu minhum, kuwii gaaloobay kuwa hadhay ka mid ah, cadaabun aliimun, cadaab kulul ayaa ku dhici doona buu Ilahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa marxaladdu inay xasaasi tahay, adagta. Qofku inuu socdaba marka nafta loogu yimaado arrinku waa adagi. Naftiiyo laxajeclada, naftiiyo maalka kolka loogu yimaado labadaa qofka, dadku markaasay kala hadhaan. Naftiiyo laxajecladu marbay wada baxaan bay yidhahdeen Soomaalidu. Waa xikmad kolka si loo eego. Macnaha nafta siduu ugu adagin buu qofku maalkiina ugu adagyahay. Dee Qur-aanku waa kan israacinaya jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftii iyo maalkiibay israaciyeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Munaafiqiina naftiisii iyo maalkiisiiba waa haysta. Marka labada arrimood adag insaanka loogu yimee quudhay aad buu qaali u yihi, wax lagu xisaabtami kara wey. Haddaba qolada reer miyiga ah ee Ilaahay uu sheegay magaalada qura ma ah dadka cudurdaaranaya, miyigana qaybba ah. Marka kuwii mucadiriinta ahaa ee cudurdaarka soo qadimaya reer miyiga ahaana soo dhace ee magaaladoo qura kuma ega, qaar kaloo gaalo ahina cudurdaarkii soo qadime. Culimada qaarkood waxay leeyihin mucadiriintani reer miyiga ahi waa qaar cudurdaarka garu lahaa iyaguyo ama mashquulsanaa ama duruufaysnaa oo cudurdaarkay garu leeyihin, sida qirooyinka qaarkoodba ay tusinayaan. Wa jaaa almucdiruuna min alacraab, waa laga yaabaa inaanay sabciye ahayn, tafsiir ahaan loo qaadan karo. Almucdir min acdara, acdarahu waa mid loo cudurdaaro, cudurdaar haysta. Markaa dadkii iyagu reer miyiga ahaa ee cudurdaarka lahaa iyana soo qadimee fasax inay raadsadaan. Inay dad cudurdaar leeyihiin kuwani reer miyiga ahi waxaa laga fahmi karaa bay leeyihiin. Dee halkan baa Ilahay ui waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulah, kuwii Ilaahay rasuulkiisa beeniye way hadheen. Marka kuwan inaanay Ilaahay rasuulkiisa beeninin baa muuqanaysa. A'immada qaarkood waxay tilmaamayaan yay mu'min yay noqonin dad gaalo ah oo Rabbi iyo rasuulba ha rumeeyeen, laakiin inay iyaga laftigoodu ducafaa'ul iimaan yihiin, iyadoo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baxeen, iyadoo iimaan leeyihiin, iyadoo reer miyigaba in fara badani ka timid oo nebiga ay u raaceen dagaalkii Tabuuk, inay iyaguna cudurdaar qadimeen waa nooc dhaliila. Shidka qirada shidkana taasay caawinaysa. Almucadiruuna min alacraab, kuwii cudurdaarka qadimayay. Qadimaadaasi xaq iyo baatil labada way noqon karta. Marka miyigiina dad baa meeraystay, magaaladiina waa sidoo kale ee dadka la eedaynaya magaalada qura kuma ega. Sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Diin raxma waa diintii naxariista iyo samaaxadda, waa diin qof waliba wuxuu karayuun lagu addoonsaday. Lama kalifayo qofkaan waxaan karayn, lama kalifayo. Halkan Ilaahay wuxuu fasaxayaa dadkii cudurdaarada lahaa, ruqsad buu siinayaa. Waaya ee xoog iyo xoolo ayaa lagu dagaalamaye wax ka dhiman yihiin, ama xooggiibaa wax ka dhiman yihiin ama xoolihii, fasax baa la siiyey. Laysa cala aducafaa'i baa Ilahay wi, kuwii tamarta daraa dushooda ma ahaanin xarajun wax dembi, walaa cala almardaa, kuwii bukaanka ahaa dushoodana xarajun wax dembiisa ma saarna dagaalkay ka hadheen, walaa cala aladiina kuwiina dushoodana dembi ma saarna laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay quudhaanay maalay ku bixiyaan, kuwana ma saarna wax xil iyo dembi. Xarajuntu mid walba way u taallaa. Goorma? Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa kolkay u naseexeeyaan, kolkay u daneeyaan, kolkay taageerayaal u yihiin Rabbi iyo rasuul. Maa cala almuxsiniina min sabiil, samafalayaasha dushooda ma saarna dembi. Maa cala almuxsiniina, samafalayaasha dushooda ma ahaanin min sabiilin, wax waddo ah oo lagu ciqaabo oo loo soo maraa ma jirto. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Walaa cala aladiina kuwiina dushooda dembi ma saarna idaa maa atowka markay kuu yimaadeen litaxmilahum si aad u xambaarto, si aad gaadiid u siiso kuwii kuu yimid ee mujaahidiinta ahaa ee kuuhi gaadiidna sii. Qulta aad ku tidhi Nebi Maxamedow, laa ajidu ma helayo maa axmilukum calayh, waxaan idinku qaada ma hayo, gaadiidaan idin siiyaa dagaalka ku gashaan ma hayo. Kuwaana dembi ma saarna. Tawallow way sii jeedsadeen, wa acyunuhum iyada oo indhahoodu tafiidu ay soo burqanaysa min addamci Ilmo daraaddeed ay ka xun yihiin inay Nebi Maxamed dagaalka kaga hadhayaan. Xasanan waxay ka murugaysan yihiin anlaa yajiduu inaanay helin maa yunfiquun, waxay bixiyaan inay waayeen bay ka xun yihiin. Inama sabiilu, jidku wuxuu ku furan yahay waddo loo marayo lagu ciqaabaya ay jirtaa, cala aladiina kuwa yasta'dinuunaka fasax ku weydiisanaya, wa hum aghniyaa iyagoo maalqabeena ayay kule iska kaaya fasax. Raduu waxay ka raali noqdeen bian yakuunuu maca alkhawaalifi inay dumarka ku hadhaan. Wadabaca allaahu calaa quluubihim, qalbigoodiibaa Ilaahay malaaso, khayr ma fahmayaan. Fahum laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Saasaa Ilahay dadkiisa u kala saaray. Ilahay dadkiisa uu ka warhayaa, dadkiisa wuu ka warhayaa. Qofkana xil baa la saaray, marka awooddiisa wixii la saaray uu ka baxay aanu kari karaynin waa loo fududeeyey. Salaadii baa laga fududaynayaa siduu kari karo inuu tukado, soomkii, xajkii, jihaadkii, kullu dalik qofku wixii uu kari karayuunbaa lagu addoonsaday. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, maa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Intaasoo aayaadihi waxay tilmaamayaan diintan inaan lagaga cabanaynin inay tahay diin qallafsan oo dadka lagu dhibayo sida xeerarka iyo nidaamada ummadaha kufaarta, laakiin waa diin dadka lagu naxariisanayo, masaalixdooda lagu xaqiijinayo oo wixii u dana uun Ilaahay uu faraya kari karaya. Marka intanoo dadkan cudurdaar baa la siiyey. Adducafaa, kuwa ducafada ahi waxaa ka mid a ducafada maatida kuwaynu nidhaahno dumarkii iyo carruurtii. Dumarkii iyo carruurtii way geli jireen. Dumarkii saxaabiyaadka ahaa dagaalka masay badnayn, way raaci jireen, may badnayn. Qaarkood daaweynta ka qayb geli jireen, qaarkood dhaawaca ururintiisa, qaarkood waxaabay qaadan jireenba hubka lagu dagaalamayo oo wacdaray muujin jireen. Cidina ma odhan jirin islaan yahay yaa maradu kaa dhicinayo xijaabkuye ama yaan lagu helin aan si xun lagu dilina meeshaadan iska joog, lama odhan jiro. Laakiin waa maaragtay mid waliya awooddeeda, iyadoo dabcan maxramkeedii la socota, ninkeedii iyo carruurteedii la socoto oo asturaadeedii iyo aadaabteedii iska leh ayay awooddeeda dhiibanaysa. Adducafaa waa qofkii markaas maatida ahaa, dumarkii iyo carruurta. Daciif waxaa kaloo noqonaya dee qofkii naafada ahaa, sida maalan kii isha la'aa iyo kii gacmaha la'aa iyo kii addimada la'aa iyo dadkii nooca ah oo markii aayaadkaa eedaynaya dadka habsaamay ay soo degeen. Waa kuwii nebiga u yimi, asxaabigii indhaha lahaa ee Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum iyo rag kalaa u yimi. Markaasaa waxay dhahdeen dee annagu maanaan hadheene, waxaan nahay dad naafo ah, waxbaa naga dhiman, dhirtaanaan iska arkayna waa dhaqaajin lahay. Markaasaa dabeedna Ilaahay aayaadkan kaga dulqaaday culayskaa ay dareemayaan. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka had iyo jeer jihaadka lagu jiro, lagu jira baan leeyahay xajka, waxa uu fasaxay dumarka isagoo daciifnimo u tixgeliyey habeenka xajku u adag yahay ee ciidda in iyagu ay sii guuro galaanoo buurta ay sii tuurtaan, halka raggu ay sugayaan waaga barigiisa. Ilaa waagu baryayaabay raggu sugayaan subaxa ciidda, dabeetana markaasay buurta tuurayaan wakhtigaa saxmadda. Laakiin dumarku wakhtigaa dayixu uu dhaco ee labada habeennimo mar hadday gaadho ilaa saddexda inay iyagu iska sii socdaan ay sii tuuraan. Ducafaa baa loo tixgeliyey. Almardaa waa qofkii bukaanka ahaa, isagana waa laga dulqaaday. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, kuwii aan haynin waxay ku bixiyaan. Waa wakhtiga la doonayo in xoola la bixiyo, laakiin kol haddii xoolihii laga xilqaaday oo wixii uu fuulayo, wixii uu ku dagaalamaya, saanadii milatari oo dhan, waaba sida casriyadan dambe jirtee, oo casriyadan dambe had iyo jeer taakulaynta milatariga ama dowladaha bixiya ama waa wax dhexdhexaadoo kollayba iska urursanba. Berigaa hore laakiin waxaa jiraya qofku xooggiisa iyo xoolihiisaba uu la iman jiray, isagaa hubka iyo gaadiidka la fuulaya iyo rasaastiisaba la iman jiray qofku. Haddii laakiin laga xil qaado laydhaa gaadiidkaad fuulaysayna waa kan, wixii aad ku dagaalamaysayna waa kan, dee cudurdaarkii meesha wuu ka baxay, xooggiisuu kusoo howlgalayaa kolkaa. Haddaba kuwa noocaasa xarajma saarnaa. Intan oo dhan waxa qayd u ah mid hore iyo mid dambeba idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Waa ducafadiibay shardi u tahy, oo mariidkiibay shardi u tahy, oo kii maalka waayabay shardi u tahy. Waa markay Ilaahay rasuulka u naseexaynayaan, Ilaahay iyo rasuulkay taageerayaal u yihiin aan idhaahno.
Oo Rabbi iyo rasuulka ayay barbar taagan yihiin oo waxay jecel yihiin dadka muslimiinta ah iyo diinta islaamku inay guulaysato. Sidaasay ahaan asxaabtii ka soo hadhay rasuulka, iyagoo Madiine joogaa quluubtoodu ay la socotay dagaalka, ay la socoto. Marka la ydhaa waa la guulaystayna, waa la dabaaldegayay magaalada Madiina. Marka la ydhaa colkii waa la jabiyeyna, waa la aamusayay oo cidina cid uma wareegayn. Taageerayaal bay ahaan. Lidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu la hadlo, wuxuu ku yidhi, iyadoo ay joogaan 600 iyo siyaado kilomitir Madiine u jiraan, meesha Tabuuk la ydhaa, ayaa wuxuu yidhi: Madiine waxaynu kaga nimi qolyo oo haddana inala socda. Waaba yaabba, waa yaab. Markaase asxaabtu ay yidhahdeen: Madiinana waynu kaga nimi, waana inala socdaan miyaa? Markaasuu yidhi: Haa, dhulkay taaka taaka ugu jiraan, waaya way nala socdaan. Markaasaa wuxuu yidhi: Waxa weeyaan xabasahum alcudur, cudurdaarunbaa reebay, laakiin markaynu meel bannaana maraynana waynala marayaan, meel yaroo laaba markaynu ka jiiraynayna waynala jiiraynayaan, waxa ay waynala jaan qaadayaan, macnaha sida inoola socdaan. Washaarakuuna fi lajr, abaalmarintiina waynala wadaagaan. Kol haddii dee cudurdaar reebay, waxaynu ajir helayna iyaguna way helayaan. Halkaa waxaad arkaysaa wanaagga qofka wada ka ku taageersan ee heeliyaha uu ah, isaga laftiisu wanaagga ajrigiisuu leeyahay. Xumaanta ka wada ee ka ku taageersan ka xumaanta wada, isna dembigiisuu leeyahay. Marka qadiyadda taageeriddu wax sahlan maaha. Haddaad gaal iyo islaam faallaynaysaad gaalka taageerto, liiskaasaad ku qoranta taageerayaasha kaafirka. Haddaad muslimka taageerto, taageerayaasha muslimka ayaad ku jirta. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Waa nin meel iska fadhiyo Madiine laga tegay iyo islaamo meel iska fadhiya iyo qaar naafo ah ayaa shardigan lagu xidhoo la yidhi naafadooda iyo cudurdaarkooda waxaa loogu cudurdaari karaa hadday Rabbi iyo rasuul iyo muslimiinta taageerayaal u yihiin. Marka ha odhanin dee anigu halkanaan joogaaye maxaan ka yaa haddaan gaal taageera iyo haddaan islaam taageera kelmadaan idhahdaa dee maxay taraysaa? Ha odhan. Waxay taraysaa shardiganaad ayaad soo gelaysa liiska taageeraha laguu qoraya kolba kaa taageer. Marka iska fiirso. Maa cala almuxsiniina min sabiil, samafale dushiisa dembi ma aha nin buu lahay. Samafale, qofku hadduu samafalayo oo waajibaan u saarayn, dembi ma saara. Qofka waajibka ka baxaa dembigu saaran yahay. Kuwan Ilaahay uu yihi: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh. Walaa cala aladiina, kuwiina xaraj ma saara, idaa maa atowka, kolkay kuu yimaadeen, qulta litaxmilahum, si aad u qaado, qulta aad tidhi laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum calayh, waxaan idinku qaado, naqaad ma helayo. Hadalkaa markaad ku tidhi, tawallow, way dhaqaajiyeen, wa acyunuhum tafiidu min addamci, indhaha ilma ka burqanaysa. Oo asxaabta qaar ka mid a gaadiid nasiib ma hayo, wixii aan hayay rag baan siiyey, waa markaasay murugoodeen. Xasanan an laa yajidu maa yunfiquun. Mar hadday waxay bixiyaan waayeen, way ka murugoodeen kahadhiday nebiga ka hadhayaan, hayn la'aanta. Maalku mar buu fiicnaa lagu howlgeli lahaaye, ma maantaanu rasuulka Ilaahay oo duulaya ka hadhno hayn la'aan daraaddeed? Alla yaa xoolana siiya. Nimankaa ilmeeyey iyo munaafiqaasi waa kala fogyiin. Kanna Ilaahay wuu xusay maqaaladuu nebigu ku yidhi iyo tii ay yidhaahdeen ayuu Ilaahay xusay. Munaafiqana midhkiisiibaa xusay. Taariikhday ku sheegayin ilaa an yarisa Allaahu alarda waman calayha, inta adduunyadu taagantahay qur-aankaa la akhriyayo maqaaladahoodii iyo mawaaqiftoodiiba saa aynu akhriyayn. Inama sabiilu waa xasri, jidku wuxuu ku furan yahay, waddadu waxay ku furan tahay waxa la haystayaala cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa, dadka iyagu fasax ku weydiisanaya dagaalka ka hadhayeen, xilkoodii gudanayna, jihaadkii dayacay iyagoo maalleh ee sidaa ka raalli noqday inay dumarka ku hadhaan. Qalbigaa la daboolay, cilmi ma leh, rajla-aantaasaa ku dhacday. Marka ummadda Ilaahay wuxuu ku qiimaynayaa camalka, wuxuu ku qiimaynayaa maalmaha adag, wuxuu ku qiimaynayaa xilkii lagu addoonsaday sidee u gudanayaan, saasaa lagu qiimaynaya. Laakiin dadku waa reer hebel iyo waa wadan hebel iyo kalarkay leeyihiin iyo xoola maxay haystaan iyo waxaa Ilaahay kuma qiimaynaya. Bal adigu ee qiimaynta qur-aanka, qiimaynta wixii Ilaahay uu dadkan ku addoonsaday, keebaa yeelay, keebaa ka baxay, arrinku intaasuu ku qiimaysan yahay. Sida qur-aanku ina barayaana waa inaynu saa wax u qiimayno, wa ilaa haddaynaan saa yeelinayno, waddadaa ka baydhnayno, wax kale wax ku qiimayno, waa la ambaday. Allah ina hanuuniyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات.